Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan ayaa markii ugu horeysay hadlay tan iyo markii lagu dilay saxafigii Jamaal Khashoggi qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Waxaana jirtay in markii arrintaasi ay dhacday, khudbadii sanadlaha ee uu ujeedinayay golaha shuurada ee baarlamaanka waddankaasi, Boqor Salmaan uu sheegay in uusan waxba ka sheegin oo si toosa uusan usoo hadal qaadin dilka Khashoggi, boqorkan 28 jirka, balse waxa uu yidhi dembi kasta waa inuu ciqaab lahaadaa, kadib cadaadis ba'an oo kaga imanaya caalamka oo ku aadan in dadkii geystay dilka saxafiga la horkeeno cadaaladda, si markaasi, buu yidhi, wax looga qabto arrintaasi. Waxaana uu kaga hadlay arrintan in xal siyaasadeed loo helo dagaalka ka soconaya wadanka Yemen. Kadib markii ay qirteen in Mr Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga, waxay soo xireen oo dilkiisa ay u xireen 11 qof, shan ka mid ahna dil ayaa lagu xukumay, balse Turkiga ayaa doonaya in dambiilayaasha iyaga loo soo gacangeliyo. Waa kan wasiirka difaaca Turkiga oo BBC da maanta la hadlay.
18 ruux oo hawshan ku lug lahayd ayay hayaan. Sida aad hadda og tahay, Sacuudiga ayay ku xidhan yihiin. Dacwad ooguhu wuxuu ka dalbaday in Turkiga lagu soo celiyo si loo maxkamadeeyo. Waxaynu haynaa caddaymo aan la wadaagnay dalalka NATO sida UK, Maraykanka, Kanada, Faransiiska iyo Jarmalka.
Caddaynta dilka Khashoggi ayaa ahayd cod duuban. Jarmalka ayaana maanta u diiday waddankiisa inay soo galaan 18 qof oo Sacuudiyiina oo markaasi looga shakiyey inay gacan ku lahaayeen dilka Khashoggi. Balse dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay inuu ka warqabay codkaasi, balse uusan dhagaysan doonin.
Waxaan hayaa cajaladda. Ma doonayo inaan dhegaysto. Ma jirto sabab aan u dhegaysto. Waa cajalad argagax leh. Si buuxda ayaana la iigu sharaxay. Waxaan ogahay sida saxda ah. Waxaan ogahay wax kastoo cajaladda ku jiro anigoon dhegaysan.
Maxaa dhacay kadib?
Waxay ahayd dhibaato, xumaan iyo argagax.
Bil ka hor waxaad tidhi waxaan la hadlay Amiir Maxamed bin Salmaan, waxaana sheegtay in uu kugu yidhi in uusan waxba ka ogayn.
Taasi waa runtaa, welina sidaas ayuu sheegayaa.
Marka ma been buu kuu sheegayaa?
Ma ogi. Ma og tahay qofka dhab ahaan ogaan kara? Wuxuu haystaa dad badan oo sheegaya inuusan ka warhayn.
Madaxweyne Trump ayaa ku tilmaamay in ay horudhac tahay warbixinta baaritaanada ay soo saareen hay-adda CIA da, oo uu sheegay in amiirka oo lagu sheegay in amiirka dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey dilka madaxweynaha. Waxaana uu muuqday mid aan doonayn in uu wax ka sheego saaxiibadiisa. Waatan wariyaha BBC da Lyse Doucet oo si gaara isha ugu haysay.
He talked about no crime going unpunished. He praised the judiciary, said they must not.
Boqor Salmaan wuxuu ka hadlay inaanu jiri doonin dembi aan ciqaab lahayn. Wuxuu ammaanay garsoorka, isagoo sheegay inaysan ka leexan sharciga Alleh. Wuxuu sidoo kale ka hadlay tayeynta dowladnimada, xoogga iyo khaladaadka. Sidaan sheegay, tani waxay ahayd hadal aad loo sugayay. Badiyaa ma hadlo. Waxaa la filayay hadal toos ah, balse ma ahayn. Balse hadallada aad hadda ka maqashay Turkiga waxay dhammaan ku soo laabanayaan Sacuudiga. Dacwad oogaha guud ee Sacuudiga wuxuu sheegay in 21 ruux la xiray, 11 waxaa lagu maxkamadaynayaa Sacuudiga. Waxay diideen dalabka Turkiga. Dacwad oogaha wuxuu sidoo kale sheegay inuu dalbanayo dil toogasho ah shanta laga shakiyey. Waxaanoo dhan waxaa loogu fogeynaa baarista tuhunka ay sirdoon badan oo reer galbeed ah qabaan ee ah in tani aysan dhici lahayn haddii uusan ku lug lahayn amiirka dhaxalka leh Maxamed bin Salmaan.
From the West and from Western intelligence agencies, that this could not have happened without the involvement of the Crown Prince Mohammed bin Salman.